Su-aal yaraa idin weydiinaya: maxkamaddii Daahir Calasow ina wareeri jirtay ee fuustada riixi jirtay xaggee ku dambaysay? 2000 besaa daawata ayaanta. Aniga ayaga isku fiyuusaana maanta. Noo fuusto, noo islaan ooyeysa, noo ayuuta kale, wax kale ma jiraan. Maxkamaddii baaba'da, suuq la-aan xun baa ku dhacda. Dadkii daawan jiray halkan bay usoo dumeen maxkamadda. Wallaahi bilaa been maaha. Maxkamadda dadkii daawan jiray qolka Cabdullaahi Duufley joogaan. Islaan walba i walba daraamaa lagu firi. Daraamadii midka xoog badanaa timiday oo ka qosol badan, oo ka qaraaxo badan, oo ka macno badan, oo ka raaxo badan, oo ka sheeko badan. Islaan walba shaaxeeday soo qaadahe, taleefankeeda saa u jamcoorta. Yaa Istaahil maa soo gashay? Ay soo gashaba 20,000 almaroya viewska. Wax allaale wixii liveka daawo jiro dhan halkaas isugu tagay. Star waay gabadhaas, she is very star, famous waay, adduunka yaa ka yaaban. Xataa hadda fiiri, gaalo badana aniga waxa wey soo wacaya, waxay leeyihin, "How are you? Do you speak English? Can you talk to Istahil? Because we want in wax naloo xayeysiy lih." Hadda waa gaalada, iska dhaaf muslimkii, caddaankii asaas maraya. Maxkamaddii waa saqiirta, maxkamaddii Daahir Calasow saqiirtay. Marka maalin walba markuu soo galo u fiirso, wuxuu leeyahay gabadhii, "Bismillaahi raxmaani raxiim." Waxa weeye gabadhii waxay rabaa inay video ka duubto, inay ka duubtaa rabaan. Wax kale maxkamaddii maleh, noo islaan la caawinayo, islaan ooyeysa maleh. Gabdhihii oohintii waa daayeen markii Istaahil soo baxda. Gabar walba waxay rabtaa daraamo inay keensato. Gabdhihii hadda xanuunsanaay iyo kuwii jirnay iyo dhammaantood waxay ka fikirayaan Istaahil oo kale say u noqon lahaayeen, ee daraamo u keensan lahaayeen, ummaddan u wareerin lahaayeen, halka markii hore ay ka fikirayeen in la caawiyo, qolka Daahir Calasow la tago, in maxaa weeye ii sheeg ay gacanta hoorsadaan, inay waa baahanahay, ninkii ay kala tagay ee dhahaan. Macnihii naagihii xataa fikirkii ka bedeshay, ha fikirkii ummadda xataa waa bedeshay. Marka maxkamaddii shaashadda ii garaaca, saaxiibayaal, shaashadda garaaca oo membershipka taabta, ila shaqeeya, waa idila shaqeeya, ila shaqeeya saaxiibayaal. Inta ay taageersan, meeqa ay taageersan horta? Meeqaana taageersan horta? Dadka u daldalmayna maxaa sidan weyn? Haddaad inacab tahay, ooyinta taabo, oy. Haddaa ay jeceshahay, qosolka taabo. Nacallaa shaydaan ku oli weysay, qosolka taabo haddaad taageerahayga tahay. Kin gacanna waxaa u sheegayaa, ha wiilka reer Raaga Ceelle, waxaan u sheegayaa islaamarkaa iska riix, wallaahi sahar kuu wadin. Sideedaba naarta waxaa la yidhi naagaha u badan. Naaguhu waxay ugu badan yihiin khiyaanada, xanta, macsida, hooska tuurka, lugooyada, munaafaqada iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan wey. Ha, waxaa kuu sheegayaa marka, aniga Istaahil gabar walaashay wey, inaa u heliyana waa laa shukran calaa waajib. Shaashadda ii garaaca, ha shaashadda hala garaaco, membershipkana taabta si toos. Inaa u heliyane waa laa shukran calaa waajib wey. Waa in adeertay, waana ku faanayaa ina adeertay. Qolox qolox kuma raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed iisoo lugoyna ma dhaho. Okay, naagtaan ayadaa naag daraamo ah, naag kaa sheeko badan, laandheere ah. Daa-uudii agooyar baa iska dhalay, labadii Abgaal ugu laandheereysneed baa iska dhalay. Waxa weeye cid ay u baahan tahay sankay ka hadlee. Nimanka ayadaa marna furaysa, marna waxa weye nikaaxsanaysa, siday doontay u dhaqantaa. She can do what she can does, maa dhihi jira does, ha Ingiriiska does oo ahay, ha she can does whatever she wants. Ha, another level English aa lagu hadlaya. Xataa you even can't speak English this like that aa lagu leeyahay. Fiiri. Marka maxkamadda waxaan u sheegayaa, maxkamadda waa saqiirtay, runtana waa loo sheegayaa. Habrahan soo fafadhiya, ha Faadimo Aadaney, maxaa haysaa? Maraykanka u qaabishan tahay ninkii cuuryaanka maxkamaddu. Horta midaa idiin sheegaya, ninkii waalnaay Ninkii ma xasuusataa waalnaay ee crazyga ahayd ee magaciisa ii sheega? Ninkii waalnaay ee Maraykanka sharci la'aanta xabsi ka soo baxay, waa naagta Faadimo Aadan la yidhahdaa dacweyse. Kawar Faadimo Aadanaa dacweyse. Ha, naagta Faadimo Aadan la yidhahdo waa musiibo, waa dacweyse, social iyo balaayo ku dacweysay. Waa tii la xiray, waa tii haddana lasoo damiinta. Fiir, nin maskiina oo dhibaataysan oo xabsi ku jiro oo stress hayo oo maalina ooynaya, maalina qolfo madaxa kusoo xiranayo, qof dacweynaya kuu saaran meesha. Waa qof innocentiya wey. Qofku markuu waalan yahay waa dembi la'aan, Ilaahay xataa dembi uma qoro, waa laa yaktub waay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye maxkamaddu way saqiiraysaa, waa ku qasban tahay maxkamaddu inay saqiirto. Haddii candha laga sheekaynayane, maxkamadda magaceeda Kingi Candhaaba oday ka ahba. Candho sideedaba Kingi Candha wey. Hadda ma been baa? Kingi Candha weyne waa magacaada adiga waxa uu iskugu yeertay, isku bixisa wey. Marka candhadu hadday ceeb tahay oo wax in maqaad lagu shigto, dee odagii dhammaaye Hawiye isu sheegaya inuu oday u ahaa candhaba, odaygaaba Kingi Candha noo ahba. Maxaa laga sheekeynayaa marka? Candha waxa ka sheegi ha Kingi Candho inuu candho caayo ama uu wax ka sheego ama maqaad wey in aad ka xishooto waxa weeye maaragtay mudan weeye.
Inaan noqdo ma rabtiin sida Ubos waa xuntahay. Daahir Boqor aan leeyahay haddaan arko, ma Daahir Cali Soma isku soo jeedin karaa? Ma boqorka Irir Samaale? Ma madaxweynaha social media? Ma goodka social media? Ma ninka furoo xira? Ma Daahir Cali Soma isku soo jeedina aniga? Ma xanuun? Ma boqorka Irir Samaale? Ma Daahir wiilka Gafaarna Sacad oo GSS oo reer Maxamedka, reer Maxamed Cagadahab baa la yidhahdaaba, reer Cagadahab baa la yidhahdaa reer.
Iyo Feere Baako, Feere Baako iyo Carabla sheekadooda kusoo laabanaya. Rashka Feere Baako iyo Istaahil Carabla sheekadooda aan idiin sheegaa. Istaahil ninkan fiidiyo ka duubtay gabadha, nin ma wey karta, macquul maa inay nin saa u bahdilaya ee ka daba dhabto, macquul ma aha. Wax jacayl jacayl yahdo ma jirto. Naagtaas ninka intaas ma daba taagnaa karto, laakiin gabadha waxay intaa u daba taagantahay waxaa weeye ninkan waxbuu ka duubay, fiidiyo ka hayaa, fiidiyoyo yuu ka hayaa. Fiidiyoyaasha uu ka hayo ayuu rabaa inuu ku abiiso. Ayadana waxay rabtaa inay fiidiyo ka soo duubto. Waxa dagaalka fahma. Gabadhaa maxay isu bahdile? Intaasoo bahdile maxay u qaadan kartaa? Inaa xoolahayso waxba haysan, hal mataqaana meesha aragta jiifa, maxay u daba joogi kartaa? Gabadhan waxaa laga haaya waaye kurbada haysa, fiidiyoyaasha ninkan uu ka suu micnaha uu abiyusay, suu say u aamintay iyo suu u qiyaamay ay ka sabri la'dahay. Marka waxay rabtaa inay u seexato. Naaga waa mogta dhagarta dumarku waa khatar, mogta intay u seexato, tastow xabiibi bibiyo ee duubato hertaa soo duubato bibiyo asoo lafa maqa asoo fira baakaale oo meel kale yaallo bibiyo duubisaa jirta. Adduunka waa la duubaa. Duubistaas maxay ka dheefaysa ma aqaan. Soo duubta maxay ka dheefi doonta ma aqaan.